Mar haddii horta yacni miyi aad ku dhalatay oo aad tuulo ku soo barbaartay oo adoo weyn magaalo lagu keenay, haddana aad tidhahda siyaasad iyo waxbaan ka hadlayaa, ya waxaa weeye horta waxaad noqonaysaa ya nin yacni meel dhaxa hawada sabaynayo ayaa horta noqonaysaa. Waxaan rabaa mid meeshaan oo madax diiran oo ciidankii maanta lasoo bandhigay Hiiraan State ay soo bandhigeen ku tilmaamay inay yihiin jufo gooni ah, Hiiraanna ay iska shaqayn karin, Beledweynena ay ka shaqaynin. Haddaba intaa horta muuqaalkiisa aan idinla wadaagin, karbaashkiisa u saarsaarinayaa. Mid nacasa weeye oo asoo nin weyn ah 2017-dii iyo 16-dii magaalo soo galay baan rabaa inaan horta aan labadiisa xanjaf aan horta yani aan u saariyo. Marka waxaan kaa codsanayaa, fadlan muuqaalka share garee, like-na saar, aragtidaadana qaybta commentiga. Wuxuu kaa istaahilo weeyaan ninkan, wuxuu kaa istaahilo haddii aad tahay jamaahiirta reer Hiiraan State, wuxuu kaa istaahilo qaybta commentiga ayaa yacni aad ugu soo qoraysaa. Waayahay, ninkan horta waa nin horta cuqdadaysan, waana nin iska xoogaa laangaabnimo ay ka muuqato weeye. Markaan runta ka hadalno, ninkan waa arki jirteen, wuxuu mar sheegan jiray afhayeenka Hiiraan State. Waagii Xuud ayuu meelaha xoogaha soo ka babaqlayn jiraa, arki jirnay. Xuud markuu xarooday oo daaqadda ka baxay oo Hiiraan Statedan Cali Jeetay oo yacni ou yimid, buu ninkii isbedel dhankan isku wareejiyey. Hirshabeelle horta wiilashan balaayo wada baahan oo rebaadiyaasha ah ee tobanka toban tobanka dollar ay siinayso, waxaan leeyahay horta ciidanka waa inay ka shaqaystaan, waa inay horta magaalada ka sifeeyaan, waa in afarta tuug ee magaalada joogto Hirshabeellena ayagana laga masaafuriyaa. Ha ciidanka taasaa horta faraya marka koowaad. Waa yahay, ninkaa marka Xuud markuu xarooday oo Xamar galay oo kacdoonkii uu ka fadhiistay oo meelaha taataagnaa, meelaha furfoorin jiray, hadda markii Hiiraan Statedan cusub oo Cali Jeyte iyo nidaamkan cusub oo yimid, buu ninkii wuxuu iska dhaadhiciyey shalay ninkii adeerkaa ahaay ee Xuud ahaay, ninkii buuraha ku burbursanaya oo Cali Jeyte ahaay, miyaa maanta Hiiraan State hogaaminayo, madaxweyne loo doortay? Wallahana yeelin. Waa ka afar wiiloo jufadiisa intuu aruuriya maalin hadda ka hor isbaaro soo dhigta meesha airportka, yiri halkaasaa isbaaro noo taala, wax shaqaynaya ma lahan. Nimankii ayuu ka dambeeyaa ninkaan horta adiin sheegaya. Ninkan waa muuqaalkiisa idiin soo daynayaa. Warka horta yaan idinku daalin, karbaashkiisa dib ayaa u dhiganayaaye. Ba horta ila daawada, ninka waa kanaaye.
Cid dambe maleeshiyada wax looga dambay doonaa ma jiro. Dulqaadka hadda wuu soo dhammaaday. Wixii hadda ka dambe waxaan rajaynaya sharcigu inuu shaqay doono, insha Allahu tacaala. Dadka reer Hiiraan uma dhamo hal jifowna ciidankaas iska leh. Saakay inaa caruurtii meeshaas ku daadsan yihiin dariisaan qaybinayna, saakay yidhaaheen caruurtii, gabdhihii iyo walaalaha iyo dadkayni rafaadkaas oo hayso. Wuxuu markoodii hore mashruuci ahaayeen. Waxaad dareemaysaa maantadaana magaalada ku arkayna ciidan tuuto loo gelinaa, nimo qurba joogo ilmahoodii la qaxay, ilmahayna inay dhibaateeyaan kama yeeli doono. Yiri waddadan hadda wax lagu raadinaan wadda xal ma ahan lagu raadi karo. Walaal, horta Beledweyne waa dhulkaana joogno, waa deegaankaana u jeedno, iska qabsi siyaasadeedna oo ragaadiyey. Waxaad dareemi kartaa magaaladan aragtay dhibaatada fatahaadaha ka jira iyo dhibaatooyin aan soo noqnoqday ilaa haddana ana weli xalkeedii markii loo jeesan lahaa mar walba uu ka ima.
Waayahay, horta waa ninkaana ujeedaan, waana garanaysaan umalaynaa, inta badan way garanayaan umalaynaa. Ninkaan waagii Hiiraan State oo arkii kacdoonkii hore ee ninka la yihahdo Xuud buu ka dhex muuqday oo afhayeenka waxaan ah dhahaya waagaas afhayeen ah ku haya. Waayahay, horta adoo nuucan u yaallo oo nuucan ah oo qooley ah, horta Beledweyne waxba kama qaban kartid. Beledweyne rag kaa xaniya waaweyn ayaa joogo. Ha adigoo shalamee daraad soo galay magaaladaasne, adeerow, sidaad rabtay ugama hadli kartid. Runtaan kuu sheegaynaa, waa ku gumaynaynaa inuu gumeed yahow, inuu gumeed ku dhalay. Qabiil markaad ku tilmaamaysid iyo jufo, ciidan dhan oo la aruuriyey oo yacni rag intay isku tageen dareeskan iyo waxaan iyo qarashaad galeen, ragga aad ku tilmaamaysid maanta qurba joogta aad caynaysid oo eedaynaysid, adeer macaana, shalay kuwii cambuurada kugu siinaya waa meeshii la qowlad kugu Ceelgaal, raggii cambuurada kugu siinayay ahaayeen adiga iyo ninkii la yidhahdo Xuud. Iyo maanta marka inaad tidhaahdo jufo weeye ciidankan, Maanta yani dareeska loo gelgelinayo waxaasi kama shaqaynayaan. Systemka meeshaan system sharcigaa ka shaqaynayo. War ma adigaa sharci noo tilmaamayo? Ahbal iyo ahbal ku dhalay, ma adigaa sharci noo tilmaamayo? Ma adigaana maanta yani nafahansiinayo sharciga iyo dowladnimada waxay tahay? Adigoo shalay maahe daraad ka soo gala magaalada, waryaa, 7 sano, 8 sano magaalada sidaada dhan yani taagan ya, oo tuulo ku dhasho, baadiyo kusoo baaro, ku raaci jiray meesha la yidhahdo ariga ku raaci jiray, waxaraha ku raaci jiray meesha la yidhahdo Nuur Farax ya, miya adiga maanta annaga wax naga dhaadhicinay, wax noo sheegayo? Ahbal iyo ahbalkiisa kala jirin. Adeer macaan, adoo kaleeto waa naqaanaa, waa dadka $10-ka ka hadlisiisa, $10 dadka ee ka hadlisiisa, ee qadiyadda aan lahayn, ee qadiyadooda iibsaday, ee maanta yacni doonayo bulshada reer Hiiraan ya inay qadiyadooda hor istaagaan. Wallaahi inaydan taas inaydan samayn karin. Xabsigaana ku ureysaa ama waxaa lagugu celinayaa Nuur Farax iyo baadiyiya lagugu celinayaa, tuulooyinka a ka timid ayaa lagugu celinayaa. Waayahay, ninkaa markaa ujeedaan marka wuxuu ka xanaaqsan yahay adeerkaa Xuud. Shalay ninkii Cali Jeeta ayaa buurahan qowladeed ku burbursanayay ya, maanta asagii ayaa maanta Hiiraan State qabsaday. Ha taageerin, see ku taageeraysaa? Waa qabyaalad, cunjuqnimaa, daciifnimo ah ayaa qalbiga ka gashay. Ha, qalbiga ayay kaga jirtaa. Waa iska rebaadiye. Mar hadduu qofka rebaadiye uu yahay oo jaahil yahay oo wax uusan baran oo miyi kusoo barbaaro, kusoo weynaa, soo weyn, magaalo soo galay oo shaatii surwaal bacadlaha ka soo iibsaday ya, haddaad aragtaan adeer noocaan oo kaleento weeye, waa noocaan oo kaleente. Reemiyi ku gafi maa, dad sharaf la weeye, waa dad sharaf leh. Laakiin maxaa la yidhi? Atooro tuulo ya caasibadaha gaari ku jiiraa. Adeer, baabuurtiya ku jiirin aan ku dhihi lahaa aniga, gawaarida yaysan ku jiirin, iska eeg. Siyaasad wax kama taqaanid, canugii madaxa hoolhoolan leh. Hiiraan Statena koleyto adi lagaa wareysan maayo. Magaalada Beledweynena waxaa ka tahay iska yarba, waxaa ka tahay ayaa iska yar. Shalmee daradaa soo gashay magaaladan, shala maahane daraad ayaa soo gashay Beledweyne. 2016-kii ayaa magaalo kugu horreysay. Xaajiye qabsiintii ku soo qaada xataa waa naqaanaa oo waa ognahay. Adoo laba neef oo ariya wado ayaa magaalada kusoo gashay. Marka waxaan ku dhihi lahay, ciidankan ma aha ciidan qabiil, ciidan jufana ma aha. Jufaa madaxa idinka gashay, waa ogahay aniga. Dadka qaar, dad qaar waxaa arkay, dad badan oo xanuunsan arkay, oo xataa kuwa siyaasiyiina ku jiraan oo xanuunsan arkay, ha, oo xanuunsan ayaan ku arkay. Ilma adeeryaalow, dadka yaan la kala qadqaadin. Haddaad noo bilaawdaan dadka in la kala qadqaadane, wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhahay, step step aan u kala dhex galaynaa. Ha, step step ayaan u kala qaadaya wallaahi haddaad filmaantaan joojin weysaan. Rag badan oo siyaasiyiina ogahay, waaweyna ogahay aniga, ha, oo madax xanuun qaba. Ha, adeeryaalow, dan guud aan iskugu nimaadno. Wixii ka hooseeyaa wixii aan iskugu nimaadnaa saqarjaannimo weeyebo. Hiiraan Statena way tis qaaday, cid hor istaagi kartan male. Hiiraan Statena jufo ma aha, jufo ma aha Hiiraan State. Dad baa waxay ka dhaadhacsan tahay Hiiraan State inay jufo tahay ee jufo horboodayso. Waryaa, iska daaya nacasnimada, waryaada cuugnimada iska daaya, waryaada daciifnimada iska daaya. Waxaad u nisbaynaysaan yaa wax jira ma aha. Hiiraan State waa shacbiyad, waa qowmiyad, waa dad badan, dal iyo dibad joogo. Ma aha jufo inay horboodayso, ma aha jufo inay taladeeda heeso, ma aha jufo inay ku kooban yihiin waxaan, ma aha ciidanka maanta lasoo bandhigay inay jufo ay yihiin. Ha, dad xanuunsan oo wada jiran oo laangaabyaa tihiin, runtaa idin sheegayaaye, wallahi laangaabyaa tihiin. Ha, Ilaah baan ku dhaartee, haddii marka howlahan warkaan aad joojin weydaan, wallaahi bilaahi talaa, nin walba gambarkiisa ku fadhiisanaya. Gambarka uu leeyahay iyo kursiga uu leeyahay ayuu wallaahi bilaahi talaahi nin kastaa iyo jufo kastaa ay ku fadhiisanaysaa. Ha, edabdarrada hala joojiyo, edabdarrada hala joojiyo, dadkaa la kala qadqaadaya hala joojiyo. Canug xumo baastar ah oo $10 fadlan igu shuba ah oo $10 la soo siiyey oo madax hoolan ya, oo jaahil ah oo shalmay daraad arigii ka soo tegey ya. Adeero, annaga waxaa rabtid nooma sheegi kartid, waxaa rabtid ma noo sheegi kartid. Hayhaatay ka tahay, waa laiska ka qabanaya xaqiiqatan. Ha, lidabari ma. Waxaan rabaa marka, waan kusoo gabagabaynayaa, ciidanka Hiiraan State ee maanta lasoo bandhigay, adeeryaalow, shaqadiina waa inaad qabsataan. Ha, huuhaada iyo baqbaqda intii la joojiyo, shaqada aad leedihiin qabsada. Wax allaale wixii Hir Shabeelle iyo Kir Shabeelle iyo tuugo isbaaro, wax allaale wixii taageersan magaalada in laga raafaa. Wallaahi inaysan waxba kala soconayna idin dhahay, wax kala soconaya ma lahan inta Hiiraan State Baalkii ee Hirshabeelle, inta rag Hirshabeelle taageersan ama ka tirsan ee magaalada Beledweyne ay joogaan. Wax suuragalay noo sheega aryaada. 2 daqiiq magaalo kama taliso, meel kumada noolaan karto 2 daqiiq. Runtaa idin sheegayaaye. Nimankan halis dhaafiyo, hala masaafuriyo. Ilmaha xuxunkaa 10 10-ka doolar la siinaa, meelaha kusoo qorqoraa, meelaha kasoo hadlayana, ayagana xabsi gunta ha loo dhigo. Xabsi, ha xabsiga maaragteen, gunta ha loo dhigo. Ayagaa quusan doono, aamusan doone. War waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Annaga ilmo xumo oo reebaadiyaal ah ya waxay rabaan annaga nooma sheegi karaa, idinka mara ka dhegaysanayno. Runtaan u sheegana waa iska qabeenaaye. Muuqaalkana share-ta iyo like-ta ku qabta. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.